Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan akhyaartayda meel kastoo dunida naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaanu waraysi gaara ka qaadaynaa Mustafa Maxamed Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee ugu tartamaya gobolka Togdheer. Mustafe waxaanu ka waraysan doonaa xaalado kala duwan oo dalka ka jira. Waxaan si gaara uga waraysan doonaa xadhigga Jenaraal Dolaal oo maalmihii ugu dambeysay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda ay ka dhacayeen magaalada Burco. Mustafa Maxamed Xuseen oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ugana sharaxan gobolka Togdheer. Musharax, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsantahay Maxamed Bashiir Nuur Gariig, aad baad mahadsantahay.
Musharax, aad baad mahadsantahay. Musharax, waxaan doonaynaa waraysi kooban inaan halkan kaaga qaadno. Waraysigan kooban haddii aan ku bilaabo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aad ka sharaxan tahay, oo aad ka mid ahayd barbaartii Burco, oo aad ka mid ahayd mujaahidiintii Somaliland siiba gobolka Togdheer, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya mudaharaado xoogan oo weliba labadii cisho ugu dambeeyey bacda afurka ay dadku mudaharaada dhigayeen oo dadka badankoodii la xidhxidhay. Mudaharaadadaas waxay salka ku hayeen Mujaahid Dolaal oo ka tirsan jenaraalada ciidamada qaranka Somaliland oo maxkamad ciidan ku xukuntay muddo 3 sanna ah iyadoo eedeymo loo soo jeediyey. Arrinta ayada maxaad bal Mustafe nooga warran?
Arrintaa waan ka warramayaa. Horta kacdoonka dadku xaq bay u leeyihiin. Ninkan loo mudaharaadayana waajib buu u leeyahy in loo mudaharaado, waana raggii dalka ilaa madaxooda iyo maskaxdooda iyo dhiiggooda iyo dhuuxooda iyo lugahooduba ay u daateen. Xaq bay ahayd iyo dow in loo mudaharaado. Waxaanan leeyahay minaanan jeclayn dadku inuu wax burburiyo, laakiin waan raacsanahay in Dolaal loo kaco.
Musharax, haddii aynu dib ugu soo noqonno, Mujaahid Dolaal kumuu ahaa?
Mujaahid Dolaal wuxuu ahaa raggii 82-kii dalka ka baxay. Wuxuu ahaa kuwii ilaa bari ilaa iyo galbeed ka soo dagaalamay. Wuxuu ahaa kuwii maalmaha badan lahaa. Wuxuu ahaa kuwii waddooyinka iyo jidgooyinka geli jiray. Wuxuu ahaa raggii jeelka Mandheero jabiyey. Wuxuu ahaa raggii 16-ka gobol ee Soomaaliya isku beegay markii 88-kii halkaa laga soo geliyey Burco ee ku naafoobay ee ku dhintay ayuu ahaa. Laakiin ninka maanta xidhay taliyaha ciidanka weligii maan maqal. Hadduu dee raggii jiray ahaan lahaa dee waan maqli lahaa, laakiin waxaan ku maqli jiray Nuux Baasta Macaane oo ay saraakiishu odhan jirtay, raashikuu noo soo karin jiray. Muusena hadduu cid wax ku xidhayo isagaaba yidhi eydheerkii baan la xidhiidhay Yaasin Jiiroo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland markii dambe ka ahaa, laakiin xilligaa ay isku ahaayeen duulayaashii Soomaaliya oo aan ku yidhi buu yidhi soo deg, halkaasaan ku jiraa, isaguna halkaa ku jirtaan ii sheego wax iska folosha oo ayuu Muuse ka sheekanayay. Laakiin hadday dembi noqonayso eedhe Muuse waa lagu qaadi kari lahaa, waana lagu toogan kari lahaa, waayo SNM rakaalka way dhegaysan jirtay, laakiin iyadu kuma jawaabi jirin. Waxa Dolaal maanta lagu haystaa eedhe ma kilibo laleeyahay waa laga duubay oo nin fataali ka duubay weliba Xamar jooga eedhe ayaa maanta lagu xidhay. Waxaana loo haystaa lagu xidhay maan berri iyo maan bilaal. Doolaallo wuxuu u qaadan la'ayey meeshan wuxuu soo maray. Ninka xidhayna wuxuu u qaadan laayay ninkani madaxaduu taagayaa oo kuma qabsoomayo. Dabeedna wanjalaad baa Doolaal loo sameeyey. Haddii ay taa lagu qaadayo Doolaalla, dee Muuse Bixiya Doolaal ha lasoo wada taaga maxkamadda. Labadoodu maxkamadda xaq bay wada leeyiin lasoo wada taagay. Ilaa Muuse isagaa hore uu yidhi waan la xidhiidhay isagoo eedheerkii la joogo, eedhe diyaarad hawada marayso Soomaaliya baan la xidhiidhay ayuu dee hore u yidhi, kumanay jirin xeerka SNM. Maantana waxaan leeyahay Doolaal waxaa lagu xidhay waa xaqdarro, waxaa lagu xidhay waa munaafaqad. Waxaa la doonayaa in lagaga saaro saaxadda iyo sarkaalnimada, waana la iska soo dayn doonaa. Dhallinyarada Burcana waxaan leeyahay Way fiicantahay dee ficilka in la muujiyo, laakiin nin baan la hadlayaa, ninka lahaa Muuse Biixi baan la hadlayaa. Muuse Biixi waxay shabahaan Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu tegey Etoobiya, jabhaddii SSDF buu ugu tegey Etoobiya. Mustafa Xaaji Nuur nin la odhan jiray baa haystay, Jaamac Saalax, Maxamed Mooge, Isla Weyn, rag badan ayaa meesha joogay, Cabdiraxmaan Caydi Dhabdhable, Cabdi Maxamed Amiin. Cabdilaahi markuu meesha ugu tegey laabtu iska garaaca, raggiiba gudaha Etoobiya ayuu ku laayey. Muxuu ku dambeeyey? Inuu isaguna god ku dhaco oo Etoobiya lagu xidho. Maalin tuulo Soomaaliya muu qabsan, Soomaaliya xora ayuu soo baxay Cabdulaahi Yuusuf. Muuse wuxuu taa ka matelaa maalintii uu SNM soo galay, Sacad Muuse isku wada dira, isaga lagu dili gaadhay galbeed, orodkii wuxuu ku soo galay Dhoqoshay. Taa waa isku masaal, isku masaal bay ka yihiin. Ta dowladnimada haddaan soo qaatanoo meel bay iskaga masaal yihiinoo, Cabdilaahi Yuusuf Nairobi baa lagu doorta. Cabdilaahi Yuusuf markii Nairobi lagu doortay wuxuu yidhi Jaamac Cali Jaamac iyo Cali Khaliif Galaydh waa inaan gumeeddo dhengadu baahan buu yidhi. Laascaanood in diyaarada fadhiisato ka soo qaada garaadadii Cali Khaliif u socday wuu u diiday. Garoowe iyo Boosaaso dhexdiisana wuu ku dagaalamay. Inta la yidhi Jaamac Cali Jaamac baanu dooranay, mana doorasho layga helaa buu yidhi. Markii Nairobi la tegayna wuxuu yidhi, markii la yidhi madaxweynihii baa lagugu dhawaaqay Soomaaliya, badahan wax ku daraya, waa kii Etoobiya soo geliyey Soomaaliya, wixii ka dhacayna la ogaa. Soo tii jabhadnimadii kamaan soo sheekayn, te dowladnimadana waxay iska matalaan Muuse maalintii la doortay dadkii mahadda ka eegayey, dadkii wanaagga ka eegayey, dadkii ka eegayey waynu guulaysannay, xisbi ahaan iyo shakhsiyanba waynu guulaysannay, waa mahadsantihiin, ee dowlad baynu soo dhisi doonnaa, intii marba dee teeramkii Ilaahay ugu talagalay baan soo dhisi doonaa, intii dambena wakhti badan baynu haysanaa, marba cid baa soo geli doonta, waana mahadsantihiin, waanaynu guulaysanay. Dadkii farxadda eegayey ayuu tabtii Cabdillaahi Yuusuf ula hadlay. Waxaan meeshaba ool intuu dadkii soo hortaagay oo weliba action ku daray isagoo isqalqaloocinaya oo farta saale ayuu yidhi, fartayda eeday, fartaa dhexda ka qanini doontaan, ayuu dadkii ugu jawaabay. Waxay filayeenba may ahayn. Maxaa ka dambeeyey? Dowladnimadii loo doortay Jigjiga yar oo dhan inuu yidhaahdo aabbahay baa lahaa, oo maalin walba daarado la weeraro oo yowda dumarka iyo ciyaalku yeedho oo maxaanku adaay rasaas dadka lala dhaco, daaraddana aabbahay baa lahaa, tanna aabbahay baa lahaa, tanna. Marka meelahay iska shabahaan Cabdilaahi Yuusuf waxaasuu ka mid yahay. Cabdilaahi Yuusuf jabhad dhisan buu yimi, wuu burburiyey. Muusena jabhad dhisan buu yimi oo geestiisu wuu burburiyey oo burburi weyday. Dalka markii la soo galayna dowladaa la dhisay, isagu intaaba burbur buu ku jiray. Haddii cid la xidhayo Muuse ayaa la xidhi lahaa. Wax allaale iyo wixii uu ku hadli jiray ee uu madaxweynayaasha kula hadli jiray, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, intiiba way duuban yihiin. Muuse cawaandii buu iska dhigi jiray sankaa ka hadla oo ragga manacasi u haystaa markaa uu halkan ku xidhxidhanaya maanta. Haddii la doonayo wax laysku xidho, Muuse xadhig lahaa iyo qaar kaloo badan oo Hargeysa maanta ka hadla.
Mustafe Maxamed Xuseen, dabayaaqadii 2017-kii dalka waxaa ka dhacday doorasho. Waxaa la dhahaa Muuse wuxuu ku soo baxay kelmad caanbaxdo la dhaho jeegaan. Jeegaantaas deegaanka aad ka soo jeedda ka mid bay ahayd. Maanta waxaan joognaa sanadkii 2021-ka, muddo 3 sanaa buu Muuse talada dalka gacanta ku hayaa. Deegaamadaad ka soo jeeddo waxay ka tirsanayaan xukuumadda Muuse Biixi cadaadis badan oo ay ka mid tahay shirkadihii diyaaradaha, oo ay ka mid tahay shaqaalihii dowladda. Arrinta ayadaa maxaad bal ka odhan lahayd?
Horta waa si wanaagsan. Horta cadaadis tirsan mayno, jeegaantana waxbaa ka jiray, laakiinse reexamarku waxaa jira gaadhiga enatrayga remote buu jiidan jiray. Marka had iyo jeer ninka aan darawalka fiican ahayn marka uu gaadhiga kurta hore wado, qofka uu rimoodhka dambe jiidho, indhoolkaa jiidhay baa la odhan jiray. Muuse horta wuxuu ahaa indhoolkaa la jiidayo. Gaadhi baa loo dhiibay shaaximan raran, wax allaale iyo wixii maxaanku aday duruufta gaadhigaas oo dhami ay tahay wanaag laamiga loo saaray, kaxeeyun baa lagu yidhi oo waddada ku hagaaji. Muuse gaadhigii waddada ku hagaajin kari waaye. Marka Muuse waa indhoolkaa la jiidayey. Tan jeegaantana waxbaa ka jirtay. Dee marba cid baa xilfi yeelataa. Qoladan jeegaanta laftooda wax naga tirsanayay, dee iyagaba ballagubadnaanu ku siinay iyagoo ay qoladani joogto. Kuwaasina may hanan tii balligubadlaanu ku siinay, kanna muu hanan tii aanu halkan ku siinay. Marka annaga cabasha naguma jirto, dalkana inaannu ilaalinaa baanu isu haysannaa. Markii horena dagaalka dalku wuxuu u badnaa 16-ka gobol ee bari, halkuu inaga xigo waad garanaysaa waa bari. Maantana dadka jeegaanta lagu tiriyo waanu nahay, laakiin cidda ciidanka Tukaraq jooga uu dugsanaya waa beesha halkan degan. Aad baan idin salaamay.